Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernator.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Shalay wixii ka dhacay saldhigga Wardhigley cid kastaahi way ka dhereegsan tahay, laakiin waxaa u baahan in wax layska yidhaahdo sifihii ama sababtii ay wax u dhaceen iyo wixii dhacay, waxa ka dhalan karaya ama waxa ka dambay karaya iyo hadda xaalku meeshuu marayo. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan, Xaraga channelna subscribe aad ku qabataan. Siday wax u dhaceen haddaan wax idinka idhaahdo ama arrimahaas wixii sababay, waxay ahaayeen kooxaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan ee Jasiiro shirarka ku qabsan jiray ee halkaa joogay ayaa soo baxay oo yimid saldhigga Wardhiigley shalay galab gelinka dambe, kadib markii oday duq ah oo da' ah si xun oo xadkabax ah shalay gelinkii horeeto loogu jiijiiday, ma garanaydaa, xarunta Sinai ama xaafadda Sinai, meeshii dadka laga barakiciyey. Odagaas oo ahaa odaygii ka hadlay shirkii Jasiira ee mucaaradka ee yiri cagaftaa laygu qaaday in layga soo dhigana lacagan ku baxsho. Odagaas oo waxaa la arkay si arxandarre ah, si ka baxsan bini'aadanimada shalay ay u garaacayaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed sida la tilmaamay. Balse waxaa nasiib wanaag dhacday in ciidamadii lasoo qaqabtay, Macalin Mahdi iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu soo qabtay oo saldhigga keenay oo odaygii loo keenay oo layidhi: "Kuwan ma yihiin kuwii ku dhibaateeyey?" "Ha, waa ayaga, hal nimaa ka dhiman." "Siday ku dhibaateeyeen ayaa loo sharciga loola tiigsanayaa oo waana lagaaga gudaya." Arrintaas aad baa loogu farxay, waana la soo dhaweeyey, waana looga mahad celinayaa maamulka maalkii booliiska iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir sida ay arrintaa u xaliyeen iyo dowladdaba guud ahaanba waa looga mahad celinayaa. Waxa ayna dejisay kar ama xasaasiyad aad u xun oo ka dhalatay dhibaatada loo geystay, magaranayda, odagaas sida xun loo jirdiday shalay oo xataa ay muuqanaysa in xarig qoorta loogu xiray ee la rabay in lagu jiido. Arrin aad u fool xun bay ahayd. Halkaas waxaa saldhigga lagu xiray odagii dabcan oo kiiskiisu taagnaa iyo nimankii dhibaatada geystay. Waxaa saldhigga hor taagnaa dad ka tirsan qaraabada odaga. Waxaa si kedisa ku yimid saldhigga hortiisa soo dhowrtay madaxda mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon, Kofi iyo qaar kaloo badan. Halkaas waxaa dhacday, sida wararku tilmaamayaan, in ay si deg deg oo halhaleela markii ay arkeen Sheekh Shariif iyo ciidankiisii oo saldhigga hortiisa ku daatay inay albaabka hoos ka xirtaan oo maaragtay halkaas ay albaabka ka xirtaan. Sheekh Shariif iyana meesha ay damceen inay shir jira aad ku qabtaan. Halkaasna xabado iyo dagaal ka bilowday. Xabado iyo dagaal ayaa halkaa ka qarxay, xaaladuna waa xumaatay, dhimasho iyo dhaawac baa jirayay. Gaari boliis ah oo dabcan ka tirsan staafka Xasan Cali Khayre meesha lagu gubay, darawalkoodana waa ku dhintay. Dhibaataa meesha ka dhacday. Intaa kadib mucaaradka shir jaraa'id bay qabteen. Waxa ay yidhaahdeen, haddii Alla ku roon yahay, waxaan u soconnay saldhigga dadka meesha lagu xiray oo uu ka mid yahay odaga da'da, dadkiisii oo nala soo hadlay oo yidhi nala soo damiin, inoo soo damiinta, aan isbitaal geyno, nala xalliya awgeed aan u soconnay. Balse waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen iyo maalin dagaal iyo tuuriye ka soo wada siyaasadeed Jasiira, sifaha ay saldhig nin ku xiran, dad ku xiran usoo damiinan karayaan ayagoo weliba hubkooda culculus wata? Waxaan odhan karaynaa mucaaradku shalay waxa ay ku duuleen saldhiggaas, waxa ayna biloobeen daandaansi dagaal. Meesha ay la gaartana waanu aan dhowraynaa. Haddii shalay aan ogeyn iyaga oo, ma garanaysaa, Jasiira lagu weerarayo, guryahooda loogu tegayo, dowladdii dowladdan ka horreeyay, maanta waxay joogaan inay hubkooda inta qaataan oo magaalada dhex maraan, ay saldhigyada tagaan, ay dhahaan dadaan kasoo bixinayna. Waa adduunyo isbedeshay weeyaan. Waxa aansan oran karayaa arrintaas markii laga garnoqo, anugu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi. Dhacdadaas sababkeeda iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday waxaa qaadanaya Kooxaha mucaaradka uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Anuu sidaas baan leeyahay, waana inay ka fiirsadaan. Waxaansan doonayaa hadday faano la fara kama qadno oo Sheekh Shariif wuxuu ku baaqay mudaharaad oo wuxuu yidhi sida tan, oo waxaa ka dambeeyey Mungaab oo manciye isaguna. Bal dhegeysta.
Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda.
Sheekh Shariif wuxuu leeyahay hala soo baxo, Tarbuunka hala yimaado, Dayniile hala yimaado, magaranaydaa, Warlalis hala yimaado, meesha Sinai mudaharada lagu soo baxo Sabtigu leeyahay. Mungaabna wuxuu leeyahay lama soo bixi karo, warkooda nama yeeli karo, mana aqbalayna waxaas. Hadda waxaan oran karaynaa xaajo uguba weeye meeshay cagaha dhigataan dhowranaynaa. Waxa aansan leeyahay oo aan baaq u dirayaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta dan leedahay kursiga doonaya Xasan ka ridanayahay ay marin habaabinayaan, waqtiga ka dhuminayaan, dhibaatadan horseedayaan. Nin markuu yimaado isagoo hubaysan cararaya, nin aan wax aan war ahayn iyo microphone aan kuu tari karin, waqtigayaan oo kaa lumin, dhibaatana iyo kuu horseedi. Haddaad mudaharaadaysaan, mudaharaad silmiyo nabadgelyaha, iskiin mudaharaada. Haddaad wax doonaysaan, iskiin wax u doonta dadka shacabka Soomaaliyeed. Laakiin mucaaradka danleyda ah ee doonaya kursiga inay idinku fulaan, idinka danahooda horseed ha u noqonina. Saas baan ugu talinayaa, danihiina gartaa. Sidaas baa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool. Mudaharaad iyo fowdo iyo nimanka siyaasiyiinta oo laysku sidko waxa waaye Ikraan Tahliil baa kusoo ogaanay duubabkii loo xirtay intii ku dambeeyeen kursiga markii Xasan fuulaya u dambeysay warkaas. Haddana halkii bay joogtaa. Dadka dhulka laga barkicinaya, lagu orkacsanaya oo lagu fulaya jaranjarada. Ka fiirsadaan leeyahay arrimaha caynkaas, hana ku degdegnina. Waa mahadsantihiin. Shargarey folgare.